Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxa uu horseeday oo hubaal ah in guulo midho dhalay laga gaaray muddadii uu socday, iyadoo si mug weyn looga faa'iidaystay xoogga iyo xeeladda shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Tusaalaha toolmoon ee lagu tashan karo kana turjumi kara shaqada la qabtay ayaa ah dibudhiska iyo dayactirka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, kaasi oo lasoo gebagabeeyey loona madlan yahay in daaha laga rogo. Maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta olole nadaafadeed oo awood badan ka fuliyey xarunta Tiyaatarka Qaranka si loogu diyaariyo xafladaha la damacsan yahay in lagu qabto Golaha Murtida Qaranka. Shaqada ay qabteen shaqaalaha Wasaaradda Tamarta waxaa hareer socday kulan muhiim ah oo ay wada qaateen madaxda iyo maamulka ololaha Isxilqaan iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta. Kulankaasi oo ahaa mid isugu jiray wacyigelin iyo kala warqaadasho ku jihaysan guulaha laga gaaray ololaha Isxilqaan. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Tamarta, Nasrudiin Raage Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay soo celinta wixii hore inooga lumay.
Tiyaatarka waa astaantii qaranka, waa goobihii lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo hidaha suuban ee ay leeyihiin dalkeena ama shacabkeena Soomaaliya. Waana hadda waqti xaadirkan waa loo baahan yahay. Asbaabaha loogu baahan yahay waxaa ka mid ah in wixii horay loo waayey ama hore u lumay in la soo celiyo, dhaqankeenii, hidihii iyo wax walba dib loogu soo celiyo si ay bulshaweynta ay uga qayb qaataan, iyo in lagu wacyigeliyo, maxaa la dhahaya, dhaqankeena in lagu wacyigeliyo jiilka cusub oo dagaaladii sokeeye kadib dhashtay oo waxaan arkin.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ahna isuduwaha ololaha Isxilqaan, ayaa si kooban noogu sharaxay ujeeddada kulankii wacyigelinta ahaa ee uu u qabtay shaqaalaha Wasaaradda Tamarta. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in Golaha Murtidu uu howlgeli doono waqti aan fogeyn.
Muddo saacaddii ugu horraysay ee shaqada la soo galay waxaan ku qaadannay nus saac oo wacyigelin ah, waxaan ku qaadannay nus saac oo aqoon isweydaarsi iyo su'aalo ah. Runtii aad baa loogu riyaaqay, aad baa loogu boga. Waxay aheeday shaqaaluhu inay fahmaan bal brogaraamka ay ka shaqeeyaan oo Isxilqaan waxa uu yahay. Shaqaaluhu brogaraamka ay ka shaqeeyaan waxa uu yahay hadday fahmaan kadib, waxaa waaye wax ugu weyn oo la qaadan kara waay.
Golaha Murtida iyo Madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho berisamaadkii waxa uu ahaa goobtii laga guddoomin jiray wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. 30 sano oo burbur ah kadib waxaa la garwaaqsaday in dib loo yegleelo Golihii Murtida iyo Madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho si loo howlgeliyo howlihii uu u hayay shacabka Soomaaliyeed oo isugu jiray wacyigelin iyo wadajir bulsho. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.